Hubka qaata, holciya cadowgeenna, waxaad hindistaanba Allaad ka heshaane. Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, dhulkeenna cadaawe ka soo dhiciyaay. Adoo dhimanaya dhaqaalana haysan, maxaad uga dhuuman nin dhoof lagu keenay? Dhaqaajiya dhiigga dhallinyarada.
Waryaadha dhallinyaro, soo dhowaada. Waxaad tihiin dhallinyaradii Laasacaanood, dirir baad u timaadeen, Ceerigaabaad ku socotaan. Maxaad hal iyo laba odhanaysaan? Dhabac soo dhowow.
Waxaan leenahay hadda caawa waad aragtaa, maanta oo dhan soo socod baan ahayn.
Haye.
Caawa Ceerigaabo dusheedaan joognaa, waxay dheer ka dhacayna waa ka warhaynaa, waa soo afjarna 24-ka saac soo socda Ceerigaabo.
Haye.
Isaaqna waa isbaranaa, horena waa isu naqaani, haddana xogaaga hambada soo hadhay insha Allah waa israacinana, waa israacinana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Isaaq waxaan leeyahay waa suraysananaa, cibaadaysaan xilliga ku haye darima way igu celin cayaarihi.
Waa isu imaanana inta waagu berayaad leedihiin.
Hadal iyo dhammaan.
Hob Cali, Cali Coombe, Cali Coombe, soo dhowow.
Muuqaalkan kii ka horreeyey waxaan kaga hadalnay dagaalka ka soconayo Ceerigaabo. Hadda waad arkayseen dhalinyaradaasi waxay sheegeen inay maanta dhan safar soo ahaayeen, caawana Ceerigaabo ay soo galeen. Ceerigaabo waxaa ku dagaalamaya SSC Khaatumo iyo Somaliland. Maalmihii u dambeeyey waan ogeyn saadaal colaadeed baa socday. Haddaba xaggee wax marayaa? Saaka iyo horta dagaalka mataqaanaa xilli hore ayuu bilowday, aroornima maha kulle adiga wixii barqan ka dambeeyey iyo isku turtuurka ayuu bilowday. Waxaad la socoteen ciidanka SSC Khaatumo waayihii u dambeeyey inay ay daantooda inay gelayeen ciidamo aad u tiro badan oo hubaysan. Dhankan kasoo bilaabo suuqa hoose iyaga ay joogaan ee suuqa Hartida ilaa iskuulka Manhal, intaa mataqaanaa dhufaysin ka qoteen ay joogeen. Dadkii dhankan daantooda deganaa ee beelaha Harti way ka qaxeen, waad ogeedeen. Marka halkaasi maanta niman Somaliland ah ama beesha Isaaq ay mataqaanaa soo galeen, istuurtuur meesha ka bilowday, tignikay mataqaanaa adeegsadeen. Tignikadii marka mid baa laga gubay, kadib marka way ka baxeen meeshii. Marka shacab iyo ciidan iyo wixii oo dhanba dagaalka mataqana way soo wada galeen. Waatan keentay marka in dhimashadii dhaawaca inay bataan. Sidoo kale waxaa isna goor dhow oo casar liiqi isagana uu markaa dagaal ka qarxay Masagan iyo Qoriley meel la yiraahdo iyo isaga mataqana ka bilowday. Marka dagaalka horta noocaas ayuu maanta mataqana ayuu ku bilowday. Waadna ogeydeenoo wax hadda cusub mataqana ma aha. Gurmad ayaa labada dhinac mataqana baxaya, inkasta oo aysan labada maamul ee maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland aysan ka hadlin arrimahan iyaga ah, way ka aamuseen. Laakiin colaadan maalmahanba waa la saadaalinayay inay dhacaysana, ninkaas mataqana waa ogaa. Ceerigaabo haykalka ama qaabka ay u dhisan tahay markaad fiiriso waa sida meeshan la yiraahdo magaaladan ee dhahaan Gaalkacyo oo kale wey, waa laba qayb. Labada qayb marka waa la kala degan yahay. Si ay lagu kala degan yahay marka Gaalkacyo waad garanaysaan, muddo dheer bay colaad iyo mataqaana u ahayd saldhig oo lagu dirirayay oo guri mataqana aan laga dhimaninba uusan jirin. Laakiin Ceerigaabo saas ma ahayn, nabadgelyo ayay muddo dheer mataqana ayay ahayd iyadoo la kala degan yahay. Iyo haddana waxaa raali lagu ahaa wada noolaashaha. Odayaal baa jiray, guurti dhaqan intay mataqaana shireen amnigan iyo qaabka u sugi lahaayeen ka howlgelayay, saasay mataqana ku wateen. Laakiin hadda waxaad moodaa in laiskala soo baxay markay badatay dilka iyo dhibka loo geysanayo beel hal dhinac keliya kasoo jeedo, waa beelaha Harti. Markii dilka uu ku batay oo salaadiintooda la dilayo oo dhalinyaradii la dilayo oo haweenkii la dilayo, waxay bilaabeen marka iyagana inay iska caawiyaan oo ay doontaan waxay ku diriiri lahaayeen. Hubkoodii ay la galeen magaalada, hubkoodii ayay la galeen mataqana magaalada oo meel kasta mataqana yaala. Waad ogeedeen maalmihii u dambeeyey hub aad u tira badan oo qoryaha mataqaanay maxaa la dhihi jiray sida aakaha sheegin iyo baasuukaha iyo baraduleelka wax oo dhanba way magaalada laga buuxiyey. Dhanka kalena sidoo kale iyaga mataqana way soo wadeen. Labada dhinacba hub uruursi baa mataqana yaa socday. Caawan waxaa soconaya gurmadyo oo tignika inay gaarayso. Tiknikadii ugu horreysay ee kasoo baxday SSC Khaatumo galabnimadii maanta ay soo gaareen oo magaalada ay soo galeen, kuwa kalena mataqana way soo galayaan. Marka waxaad moodaa magaalada in hadda ay waddadii colaadda in cagta saartay. Muddo dheer oo nabadgelya ay ahayd, dadkii waxgaradka ahaa ee inta badan usoo talinayeyna intale laga dhegeysan waayey oo ay noqotay tala dhan keliya ka raran inay noqotay. Arrintanna waxay imanaysaa iyadoon ognahay maanta in Ciro Uu magacaabay golo wasiire ah oo 100kii maalin ugu horreeyeen la qiimeynayo. Muuse Biixin uu ku yidhi 100kaas maalin baan ku fiirin, haddii aad 100kaa maalin ku guuldaraysato dee dhankeen kaga dhegaya baasha ugula soco uu sheegay. Saa marka la ajligeed iyadoo maanta wasiirada la magacaabay iyo haddana dhanka kalena xabadda mataqaana ka socotay kaaga sii daranoo ninkii Cira ahaa kolley nidaamku waa isla mid isan bedelayo, laakiin wuxuu sameeyey sadbursi gooni ah ayuu sameeyey. Dhanka beelaha Harti afar wasiir oo waaweyn mataqaana ayuu siiyey, awal maysan heli jirin. Nimanka Godobiirsaagana sidoo kale afar wasiir ba siiyey. Gabooyo oo weligeed aan waxba aan helin iga hal wasiir mataqaana siiyey. Marka waxaa muddo xogaa in uu isbedel inuu xaggiisa uu sameynayo, laakiin isbedelkaas waxaa ka habboon oo nabadgelyada ay ku waari karta inay Firdhiye iyo Ciro ay wada fadhiistaan, laba madaxweyne inay wada fadhiistaan, ay dhahaan war maxaa noo dan ah, waxaa noo dan ah niow adiga intaada hayso anna inteyda aan haysto, laakiin isku socodka bulshada aan samayno, ganacsiga naga dhexeeyo, bulshada ha wada socoto, ha la wada noolaado, maca salaam. Wax kale oo laisugu iman kara ma laha. Meeshan dhiig ba ku daatay. SNM say Soomaaliya oga go-een dhiig ay uga daateen oo ay leeyihiin dad baa nooga dhintay, Ra'iisul Khaatumo iyagana dad baa kaga dhintay, weligoodna ma yeelayaan arrinta iyada. Marka intii qori qori ku taag ay noqon lahayd, intii col ujoog ay noqon lahayd, intii labada Kuuriya meesha ay noqon lahayd oo lishor fadhin lahaa habeeni maalin, ha la heshiiyo, ha la isku afgarto in la wada shaqeeyo, in dadka la isku fasaxo inay mataqaana labada dhinacba ay ismari karaan, in cidi kala kala qaado, in ninka meeshiisa mataqaana uu sugto amnigeeda, maca salaam. Wax kale oo la isku imaan kara ma laha. Maxaabiista in la isku sii daayo, taa iyada haddii la sameeyo xal baa la gaari. Laakiin taa iyada haddaan la sameyn, waddada aan la qaadin, dee waxay noqonaysaa un Muuse oo Ciro bedelay isla Muusihii mataqaana noqonaya, waxa ma soo kordhaya. Waayo waxaa rabaa qofkan in wax bedeli karo inuu sameeyo, laakiin ka hor dhici mayno oo kolley isaga laftiisa agenda ayaa u degan, ajendahaasna waan fiirin doonaa. Laakiin dagaalkan maanta meesha ka bilowday waa dagaal la doonayo in lagu fashiliyo Ciro wey. Xukuumadda horena ka dambaysa iyagaana fashilinaya, waxay ugu talagaleen weeye. Intay wax qarbudi karaan way sameynayaan, intay colaad hurinayaan ama wax ay samayn karaan way isku dayayaan oo ninkan ay lugaha qaban karaan. Markii si aad uu iska garto oo ninkan la heshiiyaba wixii dhammaaba, haddii laakiin la heshiin waayo oo arrinta meesha kasii wado, dee asagana mataqaanaa Muuse iyo dadkiisii sida mataqaanaa weli ugu dadka ugu shidayaan. Marka calaa kulli xaal xaaladda Ceerigaabo waxaa weeye xabad baa ka socoto, Ilaah kala qaboojiyo, laakiin xalkeeda wuxuu noqon doonaa in la heshiiyo oo si toosa loo heshiiyo oo labada maamul ay ka heshiiyaan. Intaas muuqaalka daa kusoo afmeerayaa la wadaaga